Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Muqdisho ka furay kulanka 22aad ee shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga wada tashanayaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hannaanka maamulka maaliyadda dalka, qaybsiga kheyraadka iyo mideynta canshuuraha, taas oo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Marwo Raaxe Maxamuud Janaqow ayaa soo dhoweyn kadib furitaanka shirka waxa ay ka sheegeen talooyinka wasiirada dowlad goboleedyada, waxayna ka jawaabeen su-aalaha la xiriira horumarinta maaliyadda iyo wada shaqeynta. Shirkan ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana la filayaa in berri lasoo gabagabeeyo. Waxaana kulanka ka maqnaa oo aan kasoo qeybgelin wasiirka maaliyadda Puntland oo ka mid ah wasiiradii lagu casuumay shirka.